Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada ku aadan nukliyeerka Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ayaa war culus oo ay soo saartay waxay kaga digtay in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada bam nukliyeer ah. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warbixintan ka diyaariyey amuuraha arrintan ku aadan.
Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nucleerka ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in wakhtiga uu gabaabsi uu ku yahay heshiiska lagu joojinayo barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Digniintan ayaa timid iyadoo Dahraan ay sii wado dardargelinta kobcinta uraniumkeeda si ay u noqoto mid ku dhow heerkii looga baahnaa ee hubka atomikada. Sida ay sheegayaan wararka, Iiraan ayaa waxay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda nukleerka tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay xilligiisii ugu horreysay ee heshiiska 2015-kii, kaasi oo uu la galay madaxweynihii isaga kaga horreeyay xilka, Barack Obama. Iiraan waxa ay sii waday horumarinta barnaamijkeeda nukleerka iyo dardargelinta kobcinta uraniumkeeda ilaa 60% nadiifinta, ku dhowaad 90%-kana looga baahan yahay hubka. Waraysi uu bixiyey isaga oo dhinac socda shirka Munich, Grossi waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in wakhtigu uu gabaabsi uu yahay, laakiin taasi micnaheedu ma aha in si dhaqso ah aan u samayn karno. IAEA waa ay joogtaa oo waxa ay haysataa dhammaan macluumaadka iyo walxaha, laakiin waxa ay ku xidhan tahay dalalka," ayaa uu sii raaciyey. Iiraan ayaa waxay ku guda jirtaa koruqaaditaankeeda wax soo saarka uraniumkeeda bilaha ah oo lagu tayeeyo 60% ilaa 7 jeer, ayaa uu yidhi. Waxa uu sheegay in Iiraan ay u badan tahay inay lahaan doonto ilaa 250 kilogaram oo 60% uranium ah oo la xoojinayo wakhtiga warbixinta soo socota ee hay-adda ee toddobaadyada soo socda marka lasii daynayo. Marka loo eego halbeega IAEA, agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in wakhti kale aan la lumin, mabda ahaan lixda bambaanooyinka nukleerka ah ee Iiraan haysatana laga howlgalo, sida hadalka u dhigay. Sida iska cad, waa calaamad u baahan in si dhaba loo qaato. Taasi waa sababta aan aaminsanahay inaan wakhti kale la lumin. Waxaan rajaynayaa in aan diiradda saarno Iiraan ama diiradda saari karno Iiraan. Quwadaha reer galbeedka ayaa waxay rajaynayeen in ay ku qanciyaan Iiraan in ay bilowdo gorgortanka xayiraada ee cusub ee howlaheeda nukleerka, iyadoo ujeedadu ay tahay heshiis in laga gaaro xoogga Bariga Dhexe ee soo ifbaxay ee Iiraan. Tani ayaa waxa ay siin doontaa wakhti ku filan si loo dhaqangeliyo xayiraada cusub oo ku saabsan barnaamijka Iiraan iyo qaadista cunaqabataynteeda ka hor inta uusan dhicin heshiiskii 2015-kii ee Oktoobar 2025. Waxaan si aada u sugaynaa magacaabista ergeyga Maraykanka ee Iiraan si aan u bilowno isdhaafsiga fikradaha oo aan u aragno waxa ay yihiin tallaabooyinka xiga, ayaa uu yidhi Grossi. Waxa uu sii raaciyey: Waan la xiriirnay, balse ma suurtogelin in aanu wadahadal siyaasadeed la yeelano qof fulinaya siyaasadda madaxweynaha, ayaa uu hadalkiisa yidhi. Hadalladan xasaasiga ah ee maanta kasoo yeeray hay-adda IAEA ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ra-iisul wasaaraha Israel uu xusulduub ugu jiro in Iiraan lagu qaado duulaan xagga cirka ah, islamarkaasina uu ku qalqaalinayo madaxweynaha Maraykanka in si wadajir ay u fuliyaan duqaynta ka dhanka Iiraan si looga hortago inay samaysato hubka nukleerka ah. Iiraan dhankeeda waxa ay wacad ay ku martay in gobolku uu ololi doono haddii la isku dayo in la weeraro nukleerkeeda, iyada oo ka digtay in Maraykanka iyo Israel ay halis ay uga imaan karto damaca duulaanka ka dhanka iyada ay ku qaadi karaan.
Ciidamada taageerada degdega ah ee Suudaan ayaa weeraray xeryaha barakacayaasha ah ee Zamzam oo ay abaartu saameysay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, iyadoo ciidamadan ay isku dayayaan in ay xoojiyaan gacan ku-hayntooda ku aadan gobolka Darfuur xilli ay luminayeen dhul badan oo ku yaala caasimada Khartuum. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sii adkeeyey xuduudaha colaada ee u dhexeeya labada ciidan, iyadoo khatartu ay sii xoojinayso burburka Suudaan kadib markii kalabar dadweynaha ay gelisay gaajo iyo in ka badan shan meelood meelna ay ku barakaceen colaadihii socday tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii. Toddobaadkan, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan xukunka dhulkooda, RSF waxa ay weeraro badan ku qaadeen dadka ku nool xerada Zamzam, sida ay sheegeen saddex qof oo ku sugan halkaas. Hay-adda gargaarka caafimaadka ee MSF ayaa xaqiijisay in toddoba qof ay ku dhinteen rabshadaha, halka dadka deegaanku ay sheegayaan in laga yaabo in tobanaan qof la dilay. Dhakhaatiirta ma awoodaan inay qaliin ku fuliyaan gudaha Zamzam, mana suurtagelayso in bukaanada loo qaado isbitaalka Sacuudiga ee ku yaala Alfaashir oo ah bartilmaameed joogto ah oo RSF ay weerarto, sida ay sheegtay hay-adda MSF. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay.
Muuqaal muujinaya ciidamada RSF oo ku sugan gudaha Zamzam toddobaadkan, iyaga oo taagaya calanka mucaaradka, halka dhisme dab uu ka shidan yahay ay gadaashiisa ay tahay. Zamzam waxa ay u dhowdahay Albashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Darfuur iyo saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gobolka ballaaran ee Darfuur. RSF oo aan si deg deg ah uga jawaabin eedeymahaas ayaa waxa ay sheegtay in Zamzam ay tahay saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada wadajirka ah oo ah kooxo gacan oo hore u ahaa balse haatan ay la safan militariga dowladda Suudaan. Ciidamada wadajirka ah ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii waxa ay ku sheegeen inaysan joogin xerada. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in militariga, ciidamada wadajirka ah iyo mutadawiciin kale ay awood u yeesheen in ay dib uga saaraan RSF xerada Zamzam Arbacadii. Markaana aynu jaleecno dhanka Daanta Galbeed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay duqeymo bam loo adeegsaday ka fuliyeen nawaaxiga xerada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed waaberigii saaka, iyadoo ay barbar socdeen weeraro lagu qaaday magaalooyin kala duwan iyo bartilmaameedsiga dadka Falastiiniyiinta ah. Ciidamada gumaysiga ayaa weerar ku qaaday magaalada Baytalaxam ee dhacda koonfurta Daanta Galbeed, iyaga oo gaaf wareegayay wadooyinka magaalada, xilli ay sidoo kale weerareen degmada Baytalfajar iyo xerada qaxootiga ee Diyeesha ah oo ku taala Baytalaxam. Sidoo kale, sida ay sheegeen warbaahinta Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa weeraray guriga maxabuus Cabdiraxmaan Miqdaad, iyagoo og in maanta la filayo in la sii daayo, maadaama uu qeyb ka yahay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lagu kala bedelanaya ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay weerareen guryo dhowr ah oo ku yaala magaalada Baytalaxam, xerada qaxootiga ee Diyeeshe iyo sidoo kale magaalada Baytalfajar, inkastoo aan la soo sheegin wax xiritaano ah. Geesta kalena, jamaacada Alqudus Jihaad cutubkooda Jeeniin ku sugan ayaa sheegay inay qarxiyeen miinooyin dhulka lagu aasay oo haleelay gaadiidka ee ku sugnaa aagga Wadi Al Silax Al Harathiya ee galbeedka Jeniin. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wararka maanta. Markaan waxaan jaleecaynaa maleeshiyada M23 oo qabsatay Bukavu iyo xaaladda Kongo oo ah mid cakiran. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Kongo waxaa eegaya waryaheena Yaxya Ciise.
M23 oo taageero ka helaya Ruwanda ayaa la wareegay magaalada Bukavu oo ah tan labaad ee ugu weyn ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tani waxay noqonaysaa is-abaabul weyn oo culus oo kusoo kordhay dagaalka dabada dheeraaday ee u dhexeeya ciidamada Congo iyo maleeshiyada M23. Hogaamiyaha M23 Corneille Nangaa ayaa xaqiijiyey inay qabsadeen magaalada Bukavu iyo garoonka diyaaradaha ee Kavumu, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan nadiifinta magaalada. Afhayeenka ciidamada Congo Sylvain Ekenge ayaa sidoo kale qiray in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen xerada Seyo oo ah saldhiggii ugu weynaa ee militariga ee magaalada. Markii ay fallaagadu soo galeen Bukavu, waxaa bilowday cabsi iyo jahwareer. Dad badan ayaa bilaabay inay ka cararaan magaalada iyagoo usii jeeda magaalada dariska la ah, halka kuwa kalena ay guryahooda ku kaydsanayaan cuntada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Sawirro iyo muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadka oo safaf dheerdheer u galay wadooyinka, kuwaas oo alaabtooda ku sita madaxa. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada M23 ay si fudud ula wareegeen xaafadaha magaalada iyagoo aan la kulmin wax iska caabina oo kaga imaanaya ciidamada dowladda Congo. Madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa si kulul uga hadlay qabsashada magaalada Bukavu, isaga oo beesha caalamka ku dhaleeceeyey inay ku guuldareysteen inay joojiyaan taageerada Rwanda ay siinayso maleeshiyada M23. Waxa uu ku eedeeyey Qaramada Midoobay inaysan si cadaalada u xalin dhibaatooyinka ka taagan Congo. Waxa uu Rwanda ku eedeeyey inuu damac kaga jiro kheyraadka dabiiciga ee dalkiisa. Wasaaradda warfaafinta Congo ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka fallaagada, iyadoo ku eedeysay in M23 ay jebiyeen xabad joojintii ay ku baaqeen hogaamiyayaasha gobolka. Kooxda fallaagadu waxay dagaal ku qabsadeen magaalada iyagoo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda, kuwaas oo isku dayayay inaysan dhiig badan ku daadin Bukavu, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qabsashada Bukavu waxay M23 siinaysaa xakamaynta buuxda ee ay u yeelanayaan harada Kivu, taasi oo ah marin ganacsi oo muhiim ah oo xad la leh Rwanda.
Tani waxa ay sidoo kaleeto ka dhigan tahay in guushii ugu weyneed ay gaareen M23 tan iyo bishii Janaayo, markaasi oo ay qabsadeen magaalada Goma. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, colaadda ka socota bariga Congo ayaa la rumaysan yahay inay ugu yaraan ku dhinteen 2000 oo qofood, halka boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Xaaladda magaalada Kivu waa kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo hor leh ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo maleeshiyada M23.